Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo kulan ku qabatay magaalada Muqdisho munaasabad lagu daahfurayay ciribtirka cudurka dabeysha iyo jadeecada oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Qodobareedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo dirtay wariyahayaga Nimca Maxamed Bashiir.
Munaasabad lagu daahfurayay tallaalka ololaha kahortaga cudurada dabaysha iyo jadeecada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, dhaqaatiir, xubno ka socday bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Xafladda daahfurka ololaha tallaalka cudurada dabaysha iyo jadeecada oo kamid a cudurada halista ah ee sida fudud ugu dhaca caruurta yaryar oo ay mas-uuliyiin dhowrahi ka hadleen ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud. Waxaana wasiirka oo sharaxaad ka bixiyay halista cudurada ku dhaca caruurta, gaar ahaan dabaysha iyo jadeecada, oo ugu baaqay waalidiinta in caruurtooda ay tallaalka siiyaan si ay uga badbaadaan cudurada faafa oo ay ka mid yihiin labadan cudur.
Nasiib wanaag, waa wax laga taxadari karo. Haddii tallaalka la joogteeyo, arrintaa waa laga taxadari karaa. Waxaa jira cudurro aan tallaal lahayn oo aadan ka taxadarka keliya ay tahay inaad nadaafadda ku dadaasho, laakiin kuwa tallaalkii kuu yaallo, ciddii tallaali lahayd ay kugu dhowdahay, lacag la'aana, wax dhibaato a lahayn, waddamada hore u maray iyo kuwa soo koraya iyo kulli isku tallaalka la qaato, inaad qaadatid oo ilmahaaga aadan kala bakhaylin. Waayo, haddii tallaalka ilmahaaga aadan tallaalin, waxa weeye korintii ilmahaas iyo mas-uuliyaddii kaa saarayd diiniyan iyo shakhsiyan iyo mujtamac ahaanba meel ayaad uga dhacaysaa. Marka fariintayda waxa weeye, wasiir caafimaad ahaan, carruurta ha la tallaalo, dhib ma leh, waa lacag la'aan, waa kuu dhow yahay, fadlan ilmaha inoo tallaalo.
Madashii ay ka dhaceysay munaasabada daahfurka tallaalka cudurada dabaysha iyo jadeecada oo lagu tallaalay dhowr caruura oo goobta ku sugnayd ayaa waxaa ugu dambeyntii uu wasiirku ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan nadaafadda si looga badbaado cudurada ka dhasha nadaafad darida deegaanka. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.